Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee dalka. Qodobadana waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen xubno isugu jira boolis iyo nabad sugid, kuwaasoo ku sugnaa isgooska Sinai ee magaalada Muqdisho. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii xalay ugu yaraan 7 ruux lagu dilay isgooska Sinai oo rasaas ay ku fureen ciidamo markaasi ku sugnaa isgooska Sinai, kuwaasoo isugu jira dad shacab ah iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ka mid noqday dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in baaritaan rasmi ah lagu sameyn doono sababaha ka dambeysay in ku dhowaad 7 ruux oo rayid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dilaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdadii xalay ka dhacday isgoyska Sinai ayaa waxa ay sababtay in markaasi qayladhaan xoogan oo xagga amniga ah ay ka muujiyaan shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho. Magaalada Muqdisho waayadanba waxaa ka dhacayay dilal ay ku lug leeyihiin, sida la sheego, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa jooga bararaha kontaroolka magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalle Axmed Muumin, ayaa ku dhowaad 7 maalmood waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah ma aysan u caddeyn sababaha ka dambeysa xarigga xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Cabdalle Axmed Muumin. Ehelada iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac ka muujinaya xaaladda xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladdu weli wax war ah ma aysan ka soo saarin xabsiga, lamana oga sababaha rasmiga ee ka dambeysa in xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed xabsiga la dhigo, maadaama dacwadiisa mar hore ay soo idlaatay, dacwadaasu ay soo abaabuleen siyaasiyiin dana gaar ah ka leh xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Mudane Cabdalle Axmed Muumin. Maanta oo Talaado ah, mar kale ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa jihooyin kala duwan waxaa lagu soo waramaya inay kasoo weerareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay iska caabin xoogan ay ciidankaasi ay kala kulmeen kooxaha kacdoonka ee ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan dowladyada magaalada. Gudaha magaalada weli wax isku horimaadaha kama dhicin, waxaana goobjoogyaashu ay sheegayaan in hadda ciidanka Somaliland dowladyada magaalada Laascaanood weerar ay kusoo qaadeen oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kooxaha kacdoonka. Somaliland waxa ay sheegtay in dagaalkaas ay ku lug leedahay Puntland. Puntland waxa ay sheegtay iska fogeysay warkaas. Xaaladda magaalada Laascaanood weli hubanti la-aan ayaa ka taagan. Muran ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka taagan yahay saaka maamulka degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii golaha deegaanka magaalada Baraawe ay mooshin ay ka geeneen guddoomiyaha degmadaasi, Liibaan Cabdi Cusmaan, sida ay kusoo waramayaan dad ku sugan magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Ilaa hadda laguma guuleysan in khilaafkan la xaliyo, waxaana dadka deegaanka ay ka digayaan sii socoshada xaaladan kusoo korortay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed weli wax war ah muusan ka soo saarin xaaladda magaalada Baraawe ee lagu soo waramayo in khilaaf xagga maamulka ah uu xilligan uu ka taagan yahay. Dowladda Yemen waxay sheegtay in lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo dollar ay markaasi ku bixin doonto xaaladda bani-aadinimo ee ka taagan dalka Yemen oo ay dagaaladu ay halakeeyeen. Lacagtan Qaramada Midoobay ay ku yabooday waxa ay ka hooseysaa lacag hore loogu talagalay dalkaas Yemen oo gaaraysay 4.3 bilyan oo dollar, sida ay kusoo waramayaan saraakiil sarsare oo Yemen oo ka qayb galay kulanka lacagaha loogu yabohayay dalkaas Yemen. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in 444 bilyan oo dollar markaasi ay ku yabohi doonto sanduuqa lacagaha loogu aruurinayo dalkaas Yemen oo dhibaatooyin badan ay halakeeyeen. Warka oo aad kala socoteen stuudiyaheena magaalada Muqdishona waa naga intaa. Tan iyo kulanto dambe, waa Hanad Cali Guuled oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.